Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 61aad, lesson 61. Waa cashar wada sheekaysiya. Laba qof baa wada sheekaysanaya, waa nin iyo xaaskiisa, oo ninka waxaa la dhahaa Mr Williams, gabadhiisana waxaa la dhahaa Miss Williams. Warkaa wuxuu yihi, "Where is Jimmy?" Mee Jimmy? Waa ina yaroy dhaleen. Where is Jimmy? Jimmy mee? He is in bed, sariirta ayuu jiifaa, bay tidhi. He is in bed, sariirta ayuu jiifaa. Markaa waa Miss William baan usoo gaabiyey, Miss Williams baan intan usoo gaabiyey. He is in bed, sariirta ayuu jiifaa, bay tidhi. What's the matter with him? Maxaa ku dhacay? Marka laleeyahay qofka maxaa ku dhacay, waxaa la yidhaha, "What is the matter with him?" Maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay? Halkan baad biyuu ka dhigaysaa. What's the matter with you? Maxaa kugu dhacay? What is the matter with her? Maxaa iyada ku dhacay? Halkaas baad bedelaysaa markaa qofkaad ujeedo. Markaa maxaa ku dhacay baa la yidhi, ayay tidhi. Wuxuu yidhi, "He feels ill," wuu xanuunsanayaa. Gabadhii weeyaane. He feels ill, wuu bukaa. Ill waa xanuunka, qofku markuu buko he is ill baa la yidhaa, wuu bukaa. Ama feel baa la raacin karaa, waxaa la odhan karaa he feels ill, wuu xanuunsanayaa. Oo halkaa feelsta waxaynu ku bedeli karnaa is, oo waxaynu odhan karnaa he is ill, wuu bukaa. He feels ill, wuu xanuunsanayaa, waa isku mid. He looks ill buu yidhi. Markaa dadiga eego, wuxuu yidhi he, isagu, looks, wuxuu u muuqdaa, ill, mid xanuunsanaya. Marka looks waa u muuqda, eegid maaha imika. He looks ill, wuxuu u muuqdaa mid buka. We must call, waa waajib inaynu yeedhno, the doctor, dhakhtarka waa inaynu yeedhno. We must call, waxay inagu waajiba inaynu yeedhno, the doctor, dhakhtarkii waa inaynu yeedhno. Yes, ha, we must, waa inagu waajib. Way soo gaabisay, waxay ahayd yes, we must call the doctor, waa inaynu dhakhtarka u yeedhno. Yes, we must, ha, waa waajib inaynu yeedhno, bay tidhi. Can you remember, ma xusuusan kartaa, the doctor's telephone number, dhakhtarka telefoonkiisii? The doctor's telephone number, telefoonkii dhakhtarka. Can you remember, ma xusuusan kartaa? Remember waa xusuushada. Can you remember, ma xusuusan kartaa, the doctor's telephone number, dhakhtarka telefoonkiisii ma xusuusan kartaa? Yes, ha, it is 09754. Hayo, waa nambarkiisu waa kaa. Markaa o baynu akhriyaynaa, zeroda markaynu akhriyayno o baa la akhriyayaa. It is 09754, waa dhakhtarka telefoonkiisi bay yeedhisay. Dhakhtarki waa loo yeedhay sida ka muuqata. Doctorkii baa yimid, wuxuu ku yidhi, "Open your mouth," afkaaga fur. Jimmy, Jimmy oo afka fur. Open, fur, your mouth, afkaaga. Show me, itus, your tongue, carabkaaga. Tongue waa carabka oo kelmada inagu cusub. Show me, itus, your tongue, carabkaaga itus. Say ah, ah dheh, buu yidhi. Say, waxaa tidhaha ah, ah dheh. What's the matter with him? Maxaa ku dhacay, doctor? Dhakhtarow, maxaa ku dhacay? Odaygii baa weydiiyey oo inanka maxaa ku dhacay yidhi. What is the matter with him, doctor? Dhakhtarow, maxaa ku dhacay? He has a bad cold, duri xun ayaa haya, Mr Williams. Mr Williamow, duri xun baa haya. He has, uu hayaa. Marka has macnayaal badan bay leedahay xanuunada, laakiin marka loo adeegsanayo xanuunkaasaa hayo, marka laleeyahay has iyo have baa la adeegsadaa. He has a bad cold, duri xun ayaa haya Mr Williamow. So he must stay, so sidaa darteed, he must stay, waa inuu joogo, in bed, sariirta, for a week, hal week waa inuu sariirta iska joogo. Islaantii waxay tihi, "That's good news for Jimmy." That's, kaasi waxa weeye, good news, war wanaagsan buu u yahay, for Jimmy, inankan Jimmy war wanaagsan buu yahay in la yidhahdo stay in bed for a week. Waa war wanaagsan ba u tahay iska joog in la yidhahdo week sariirta. Good news, war wanaagsana. Dhakhtarkii baa caankaa yidhi oo la yaabay. Why, sabab sidee war wanaagsan ugu tahay? Waaba bukaabe. Waxay tidhi islaantii, because, maxaa yeelay, he doesn't like, ma jecla, school, dugsiga ma jecla, oo yacni dugsigii ka joog marka la yidhaho waa good news ba u tahay. Because, maxaa yeelay, he doesn't like school, iskuulka ma jecla. Sababtu waa sidaa. Waad mahadsan tahay. Halkaa hainoogu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.